Iyadoon argagixiso Soomaaliya laga aqoon, 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaasay ahayd, magaaladii horreysay qabsadeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa furmaha hore ee dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo wakhtigan uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Waxaa garabkayga midig taagan, soo dhow jenaraal, sidoo kale dadku baraha bulshada waxay ku yaqaanaan Kabtan Ayuub. Waxaynu ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka. Ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisa halka uu marayo howlgalka ee ka soconaya gobolka Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay ninka la yidhaha Farcadde. Waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Bari, kusoo dhawow goobaha lagu ceyrsanayo Daacish iyo argagixisada. Aad baan u fiicannahay, howlgalku meel fiican buu marayaa, wax badan kaama qarsoona. Inta badan dhulkii ay haysteen dhammaantiis waa kasoo idlaadeen oo laga soo gabagabeeyey khawaarijta. Wax la laayay iyo wax caraarah bayna u bateen. In yaroo hadda aan daba taagannahay unbaa agagaarka ku haray, ayagana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waa soo afjarmayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhulkani waa dhul cimiladiisu aad u adag tahay, waana meelaha inta badan argagixisadu waxay raadiyaan dhul adag, cimilo adag, dhul buuraley ah oo inta badan isleeyihiin ciidamadu ma soo geli karaan ama haddii Alla ku run yahay dhagaraha iyo miinooyinkaad ku aasi kadhaan. Laakiin ciidan loo carbiyey, awooddeed leh, meel kastoo halisa aan ka waaban, aduguba saa u aragtay, ayaa ugu daatay goobahoodii. Ilaahayna guusha waa siiyey. Ilahay inta badan sida Ilaahay noo sheegay wuxuu Ilaahay garab siiyaa kuwa xaqa u dagaalamaya, diinta dalka iyo diinta difaacaya. Kuwaasina waxay noqdeen ciidamada mujaahidiinta ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland oo hadda godadka ugu daatay, oo aad arkaysay godadkoodii iyo fariismahay lahaayeen, saldhigyadoodii laga wada qabsaday. Ninka kule khawaarij baa diin u diriraysa, hal midaan odhanayaayo dadka khawaarijta taageera, hal midaan odhanaya: qofka hadduu aqli leeyahay wixii wanaagsan iyo wixii waa kala garan karaa. Qof sideedaba diinta Ilahay u dagaalamaya ma jabo. Waxaad og tihiin meel kastoo ciidan Soomaaliyeed ama ciidan reer Puntland iyo khawaarij isku arkaan, khawaarij baa jabaysa. Haddii ay khawaarijnimo dagaalamayso, ma diinta Ilahay baa intaas jeer laga adkaan lahaa?
Waa gartay.
Lagama adkaadiyo. Diinta Ilahay waxaa u dagaalamaya midka guuleysanaya ee gurigiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo diintaba difaacaya, cirdigiisa.
Howlgalkan wuxuu soconayaa ku dhowaad 2 bilood, ilaa iyo deegaanada aad xoreyseen intee la egyihiin?
Howlgalka horta marka hore 2 bilood ma soconayo. Marka hore wuxuu ahaa bil diyaargarow ahayd oo hore iyo bil dhaqaaq ahayd. Bil buu hadda soconayay xiran. Bishaasna waxaa lagu xoreeyey 75% deegaanadii haystay. 75 markii bil lagu xoreeyey, waa garan kardhaa inta hadhay. Waxaa hadhay waa 25% oo weliba hadda awal waa ballaarnaayeen marka hore, deegaan ballaaran buu ahaa, marka soo koobmay. Ayaduna 10 beri qaban, 10 beri iyo 7 beri inta udhexaysa qaadan mayso. Inta badan waxaa bishaas hadda kalifay oo dheereynayeen waa dhulka adag iyo cimilada adag oo buuraha laga deganayo.
Waxaa lii sheegay xubnaha Daacishka buurahan ku jira inay u badan yihiin ajaanib. Inta dee xoogga ajaanibtan iyo Soomaalidan ay ku abuurmayeen kooxdan buurahan, maxay dowladda iyo madaxda Puntland qabanayeen intaas?
Waa su-aal fiican. Waa runtaa, ajnabi bay u badan yihiin. Dhulku waa dhul aad u weyn. Inta badan dowladda Puntland hadda inta ay ku maqnayd, haddii Alla ku idmahayo, xoreyntii xuduudaheeda kale iyo ay ku maqnayd, ayay nimankan kusoo bateen meesha. Markii dee qof kontrabaan ah meel gelayana, si isla markiiba looga howlgalo ma fududa. Taasna waxay dhexaysisay in dee ciidanka u diyaar garoobo markii ay xogtooda heleen dhawaanaha meesha nooga soo galeen, xogtooda markii la helay oo inay kusoo bateen la arkay, markaasaa loo diyaar garoobo. Walwal badanna kamay qabin dowladda iyo shacabka reer Puntlandba inay qaqabanayaan ama dhulka ka xoreynayaan, inay sii haysan karaan waa la ogahay. Puntland farcadda waxay caan ku tahay, haddaan hore kugu sheego, meeshaan iyadoon argagixiso Soomaaliya laga aqoon, 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaasay ahayd, magaaladii horreysay qabsadeen. Waxaa kusoo xigay nimankii la odhan jiray Maxaakiim oo aan Bandiiradley ka qaban. Waxaa kusoo xigay 700 oo laga soo rogay meesha la garaacdo Suuji Garmaal waa maqashaan 2016. Waxaasiba ma qaataan inta badan markii waa shacab isku xiran oo argagixisada inta badan aan aysan aad ugu milmin, ma qaataan maalmo, ma qaataan oo dib ay usoo jarmaan. Waxaana kalifaya shacabkii iyo haddii Alla ku roon yahay iyo ciidankiiba baa is ogol oo iska dhinac dagaalama. Sideedaba argagixisana meelay ku midanta haddii aragtid waa meelay shacabka ku dhex dhuumaaleysan karaan.
Waa tahay. Howlgalkan Daacishta aad kula jirtaan muxuu kaga duwan yahay howlgalka Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka soconaya? Haddaad isbarbar dhigto labada howlgal, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiin. Al-Shabaab waa la dagaalami jirnay, haddana waa la dagaalanaa. Buraha la yidhahdo, bura la yidhaahdo Calmadow baan kula dagaalanaa. Al-Shabaab waa wiil Soomaaliyeed oo la khalday oo fakar argagixisa huwan, laakiin khatarta kuwaanay leeyihiin maaha. Kuwaani waa ajnabi, waana urur heer caalamiya oo ilaa iyo Suuriya, ilaa Libiya, ilaa iyo meesha la yidhaha Ciraaq intaba ka soo dagaalamay. Waa ururo ay waxba ka qaadi waayeen ama soo afjari waayeen ama la taag noqday dowladaha waaweyn sida Russia iyo America oo kale. Waxay isticmaalayaan teknolojiyad casriya, waxay isticmaalayaan diyaarado, waxay isticmaalayaan qaraxyo aan weligood aragoo bolosifa. Intaasiba marka waxay kaga duwan yihiin qoladan la yihahdo Shabaabka, argagixisadan kale waa kaga duwan yihiin oo waa ka casirsan yihiin, waa ka dagaalyahansan yihiin, waa ka haddii Alla ku awood badan yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin, waa ka hub badan yihiin. Qalabka nin waxaad arkaysaa meel cidlaa buu imaanayaa, qalab biro isu keensanayaa, asagaa keensanaya diyaarad kacaysa oo samaysanaya. Cilmigii buu wataa, wax kastuu wataa. Waa niman aad u dhisan runtii oo xagga haddii la kuray bahalki taasay kaga duwan yihiin Al-Shabaabku. Laakiin waa wiil aa ka wata oo Soomaaliya oo fakarka khaldan ku jiro, oo fakar argagixiso ku jiro, oo dee aan wax badan daqiiqada kugu qaadanay.
Waa tahay.
Aad garanayso kuwa.
Madaxweynaha Puntland mar uu hadlo wuxuu sheegay in dee drones qaraxay ku xiran yihiin ay idinku soo weerartay kooxdu. Bal dadka u faahfaahay, daroon qarax ku jirto see ciidan uga hortegi karaan?
58 xabaan u maynaya, 58 weerar oo daroona baa ka dhacay inta lagu socday, waa 58.
Wax khasaare ay geysteen?
Way geysteen khasaaro aan saa u badnay, laakiin inta badan hawada lagu wada qarxiyey. Oo daroonta markay hawada soo gasho oo kale, rasaas baa laga horgeynayay, sida suuga oo kale, shilkaha oo kale, oo hawada lagu qarxinayay. Waxaa jira ilaa iyo 17 meelahaas ayagoo sidoodii la qabtay oo dee waa soo bandhignay, waa daawataa maynay daroomadii iyo caadiyo iyo wixii ku xirnaa. Xabada sigan baa ku xirnaa, qayb xabada waxaa ku xirnaa, jiib baa ku xirnayd, qayb waxaa ku xirnaa xabada, waxaa ku xirnaa diyaara ku idmaayo hoobiyaa ku xirnaa. Waxaasna waxaad arkaysaa diyaaraddaana si gooniya loo samaystay, xabaddana si gooniya wax laiskugu talagalay ama dowladda soo saardhaysan ahayn, macbil ayagu ay samaystan yihiin.
Ay samaysteen.
Waana wax kale argixisada kale aysan gaarin, annagana nagu cusbaaba runtii.